Dalalkan hadda royaltyga ayagu qaatay, waxay qaateen Ecuadorian, Angola, Sudan, Kazakhstan. Meesha aan Soomaaliya 5% ay ka qaadanaysa lahaanshaha, ayagu waxay qaateen 2.5. Dalalka Giya oo annagu heshiiska markaan galnay ayaguna galay, 2% kaliya ayay qaadanayeen. Hadda maanta waxay soo saaraan 1.4 bilyan, 4 milyan ayay soo saaraan maalinkii.
Sidee loo qiimeeyaa heshiisyada ee shidaalka dalalka ajnabiga ah oo ay la galaan dowladaha kale ama shirkado?
Mahadsanid. Dabcan waxaa lagu qiimeeyaa in labada dal ay bilateral agreement, labada dal ay heshiis wada galaan oo ku saabsan khayraadka ay wadaagayaan shidaalka laga qodayo, iyo in haddana uu jiro heshiis kale oo dalka u yaala sida annaga noo yaala. Waxaa noo yaala PSA, Product Sharing Agreement, taasoo ku cad sida khayraadka loo labada dal u wadaagayaan. Waxa weeyaan waa hab ilaalinaya khayraadka Soomaali iyo shacabka Soomaali, degma ilaa gobol ilaa federaalkaba. Marka waana habka ugu fiicnaa hadda adduunka markii la eego. PSA ga Soomaaliya markii loo barbardhigo adduunka waa kan ugu fiican. Soomaalidu ayagoon hubsanin ayay ka boodeen oo dabcan ay qayliyeen. Sababtana waxay ahayd jaraa'id la yidhaahda Nordic Monitor oo ku yaala Sweden oo ay leeyihiin mucaaradka khatarta kuwii afgembiga ka sameynaya Turkiya oo aan hadda heshiis la saxeexanay ayaa qoray been abuur inuu dadka mislead gareeyo. Laakiin waxa weeyaan waa heshiiskan waa heshiis standardka caalamka waafaqsan, ayna jirto hay'ad ilaalinaysa shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda si annaga dan noo ah. Marka waa heshiis habka marka la eegay oo dadka qaar dalal kale markay fiiriyeen waxay yidhahdeen Soomaaliya oon weli shidaal soo saarin inay heshiis noocaas gasho waa wax aad u wanaagsan.
Marka Professor Shaafici, ma jiraan dowlado sida Soomaaliya oo kale heshiis noocaana kale la gashay dowladaha kale ajnabiga, ma jiraan?
Ha, way buuxaan. Dalal badan ayaa la gashay oo heshiiska Soomaaliya hadda laga qaylinayo kale. For example, in Soomaaliya iyo Turkey inta ay uga noqonayso cost recovery waxaan la yidhaahda, intan ay Turkiya lacagtii ay gelisay uga noqonayso ay 90% ayadu qaadanayso oo Soomaaliya ay shan helayso royalty lahaanshaha. Inta kaloo soo hartay 90-ka wixii ka soo haray waa 10 soomaan. 10-kaana Soomaaliya 50% 50 ay qaybsanayaan, oo dabcan dalal badan oo galaa jirta oo aad nooga yaraa. Markaan si kooban Soomaalida ugu sheego ay wada hubsan karaan xaqiiqadaas in Soomaaliya heshiiska ay gashay inuu standardka caalamka yahay, Soomaaliyana dan u yahay. Waxaan u sheegayaa dalalkan Carabka oo dhan Soomaaliya way ka wada yaraayeen, sida Sacuudiga oo kale. Dalalka, for example, cost recovery, yacni dalkii maalgashtay shidaalkan lacagtii uu geliyey intuu kala soo noqonayo lacagta uu qaadanayo, waxaa galay dalka Indonesia iyo Ciraaq. Kurdiyiinta annaga way naga badnaayeenoo 100% bayba qaadanayeen oo dalka wax ma qaadanayn. May Soomaaliya ay may royaltyga waa shan oo lahaanshaha, 10 boqolkiina waan qaybsanaynaa. 10-kaan qaybsanayna, haddana shantoodan waxaan kusii leynaa canshuur. Waxaa jirta Gambia iyo Equatorial Guinea 90% ay nala sinaayeen. Qaybta kale oo royaltyga oo shanta la dhahayo, Soomaaliya shan bay heshay la dhahayo, waayo annagu sababtu waxa weeyaan shidaalkii weli lama soo saarin. Haddii la hubo in Soomaaliya shidaal ay leedahay, cost recoveryga intan wuu ka yaraanaya.
Cost recovery waxa weeyaan waa lacagta maalgashiga waay.
Ha, waa lacagta maalgashiga. Aad baad umahadsantahay. Si kale haddaan u dhigo, Soomaaliya hadday lacag ay heesto ay ku maalgeliso shidaalka, lacagta lagu baarayo seismic, hadda habkan Turkiga uu isticmaalayo waa seismic 3D baa la dhahaa. Seismic 3D waxa weeyaan waa baaritaan tii hore ka fiican. Hadda X-rayga, raajada iyo MRI-ga isku mid baa?
Way kala duwan yihiin.
Aad bay u kala duwan, because X-raygu wuxuu sheegaya hal iska madow, waxba lama garanayo. Laakiin kan MRI-guna waa maxay? Waxaad u arkaysaa bit by bit khaliyadii meeshii, yani xanuunkii markiiba waa la arkayaa. Waa casriga hadda Soomaaliya hadda ay soo gaartay. Marka tan Turkigu ay isticmaalayaan waa seismic 3D. Adduunku ma helin. Dalalkan hadda royaltyga ayagu qaatay, waxay qaateen Ecuadorian, Angola, Sudan, Kazakhstan. Meesha aan Soomaaliya 5% ay ka qaadanaysa lahaanshaha, ayagu waxay qaateen 2.5. Dalalka Giya oo annagu heshiiska markaan galnay ayaguna galay, 2% kaliya ayay qaadanayeen. Hadda maanta waxay soo saaraan 1.4 bilyan, 4 milyan ayay soo saaraan Maalinkii.
Dalka Guinea.
Ha, Giya waa Latin ku yaala. Marka sababtu waxa weeyaan, annaga buuq baa mar walba nala gelinayaa oo kuwa dalal aan doonayn inaan shidaalka noo soo baxo ayaan la gelinaya. Marka buuqan hadduusan dhammaaninna hore uma soconayno. Dowlad walba isku dayda waxaa la gelinayaa buuq, wixii baa istaagaya. Dalkaas hadda annagu isku waqti baan yaan bilownay, hadda wuu soo bixi lahaa. Markaas buuqana Soomaaliya uu khatar ku yahay. Waan ognahay dalal badan inay jiraan annaga aan nala doonaynin. Waan ognahay dalal badan inay xataa yaryarka khawaarijta ay caawinayaan si aan waxaan usoo saarin, oo hadda iska wada cadda adduunku uu wada sheegayo. Maxay xagga uga baxayaan, maxay xagga u tagayaan? Waxaa la diidan yahay shidaalkan oo ay soo saarayaan walaalaha annagu. Marka dhinaca kale, cost recovery-ga, yani lacagtii Soomaaliya hadday gelin lahayd, waa lacagta soo kabashada. Cost recovery wax ma soo kabashada. Haddaan annagu gelin lahayn, dee 50% bay noqon lahayd. Hadda maba hubnaba inaan shidaal haysano, maba hubnaba.